Socdo sabarays naga qaadaye.
Sugay, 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 laysma gaadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha channelka ku cusub, fadlan subscribe saara, muuqaaladana share gareeya. Wixii fikriya faalla aad haysaan xagga hoose noogu reeba. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawow Cabdishakuur Faarax Saleebaan. Caawa sugay baa lagu jiraa.
Waay.
Somaliland waxaa la yidhi yaa laga seexanin, dhaatooyinka mobilka ha lagu shubto.
Waay.
Dadka qofba fikirkiisu dhiibanaya, qofba waxbuu soo qoraya. Ilaa hadda waxa la sugayo ee dadka hurdada loo soo jiyey lama hayo.
Waay.
Maxaa la sugaya, Cabdishakuuro?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland waa salaameynaa. Annagu waxaanu jecel lahay warar xaqiiqa oo sugan oo rasmiya oo aan mala-awaal lahayn inaanu shacabka u gudbino.
Waa garta.
Ma jeclin sidan dadkan Facebooka iyo page-ajka baraha bulshada iyagoo aan war rasmi ahaynin iska raacsanaya le dadkii sugaya iyo yaan la seexanin.
Waa garta.
Waa arrimaan habboonan qofku haddaan xog rasmiya markaa oo dadka u sheegaya aanay jirin.
Waa garta.
Anigu sugaydaa ilaa intii ay bilaabantay saxaafaddu waxay u shaqeysaa horta qaabka sirdoonka oo kale, waxayna u kala xoggaarsantahay, u kala muhiimsan tahay sida ay xogaha iyo siraha ay u kala hesho. Markaa markii aan Xuuraan tegey, inta badan pages-ka warbaahinta waxaa lagu soo qorayay war wanaagsan baa soo socday sugay. Warkaasi wuxuu ka dhaqaaqi waayey oo wax rasmiya aan anugu haya dad kale u sheegi karaa. Annagu wax malaawaala dadka u sheegi mayno iyo inaanu nana soo jeeda iyo war baa soo socda. Warkaasi wuxuu yahay caawa kulan baa madaxtooyada ka dhacay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo dad kale oo xubno kale oo xukuumadda u muhiima ayaa la isugu yeedha.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Kulankaa wax war oo rasmiya oo kasoo baxay ma jirin.
Waa garta.
Iminka barnaamijkaynu duubayno 15 daqiiqo ka hor buu dhammaaday.
Waa garta.
Wax alaali wax rasmiya kama soo jirin.
Waa garta.
Kama soo bixin.
Waa garta.
Waxaa la yidhi wixii rasmiga ahaa berri baa saxaafadda Lala wadaagay.
lala wadaagay. Waa garta.
Dee waa kaa.
Marka maadaama madaxtooyadiina iskugu yeedhay xukuumaddii
Waay.
iyo xisbigiiba, soo ma aha in la gorfeynayey waxaa la leeyahay shacabka suga in lala wadaagayo, la gorfeynayo oo madaxtooyada lagaga hadlayey?
Waay.
Marka maadaama madaxtooyadii iyo xukuumaddiina shirtay oo caawa kulan deg dega qabsadeen, waxaa la sugayaa soo wax weyn ma aha, ama ictiraaf ha noqdo. Dadka qaar waxay leeyihiin waa Sool baa soo wada socoto, xildhibaanadeedii iyo garaadadeedii ay Hargeysa imanayaan.
Waay.
Adigu ma in ictiraaf uu yahay mise waa in xaggan bariga aynu eegno? Xaggan eegnaa labada?
Horta waa inagii nidhi inagu waxaanu jecelnahay warbaahintan oo loogu bartay warar rasmi ah oo xaqiiqa oo dhaba inay
Oo xaqiiqa Waa garta.
sii dayso. Laakiin marka la eego rumorska iyo wararka suuqa ku jira, saddex midun bay noqonayaan.
Waxma male.
Waxa laleeyahay waa sugay. Warka rasmigaanu haynaa waxa weye horta xildhibaano, dee nimankaasi anagu xildhibaano kuma sheegi karna, waa xubnee meesha ka goostay la yidhahdo Soolbari inay ku sugan yihiin Addis Ababa. Tiradooda lama xaqiijin intay yihiin.
Oo waddadii Fahiimo Quujo qaaday.
Waddadii Fiimo Quujo qaaday.
Waan garta.
Waa Warsangeli iyo Dhulbahanto way isugu jiraan xildhibaanadu, Warsangelina waa u badan yihiin.
Waan garta.
Xildhibaanadaasi waxay usoo socdaan Somaliland ama xubnahaasi.
Waan garta. Waan garta.
Waxay leeyihiin waxaanu ka noqonnay maamulkii brankiga ahaa ee lalahaa wuxuu ka dhisay magaalada Laascaanood Iyo midnimadii.
Waan garta. iyo midnimadii. Waan garta.
Kaasi waa qodob. Qodob kalaa jira, qodobkaa kale laakiin wararka xoogagaalkaahi si rasmiya umay xaqiijin.
Waan garta.
Waxaa la yidhi wadankii la odhan jiray Guinea Conakry ee madaxweyne Muuse Biixi berigii uu booqan jiray, soo garan maysid? Isaguna waxaa la yidhi aqoonsi Somaliland uu ku dhawaaqaya.
Waan garta.
Laakiin maaha war rasmi ah.
Waan garta.
War saddexaad baa jira. Waxaa la yidhi madaxweynuhuna isku shaandhayn Ayuu sameynaya oo soo wada.
ayuu sameynaya. Waan garta.
Laakiin isku shaandhayntaasi wax malaawaala ayay u egtahay oo howlahanuna dhex raacinayo.
Waa garta. Markaa saddexdaas mawduuc midun bay noqon kartaa waxaa ilaa berito le la fili karaa.
Waa run. Saddexaas midun bay noqon kartaa. Waxaan xasuustaa waktigii 18-ka May suuqa waxaa la soo geliyo saxaafadda madaxtooyada iyo xisbiga Wadani u adeegtaa. Waxaa la yidhi sugay dadka iyo wax wanaagsan baa soo socday iyo wax weyn baa soo socdeen. Waxaa la yidhi Imaaraadka ina aqoonsanaya. Dee wixii waxba kama jiraan waa tii noqotay habaan mansuura.
Marka wararka suuqa ku jira waxayba leeyihiin iminka Burco mudaharaad weyn baa laga qaban qaabinayay.
Waan gartay.
Oo arrintii maxaabiista ku saabsan.
Waan gartay.
Mudaharaad magaaladaba gelinaya. Wararka suuqa ku jira waxay sheegayeenba in wararkan suuqa lasoo geliyey laleeyahay sugayo wax weyn baa soo socda.
Lagu dadbabasayo.
Lagu dababasiyo mudaharaadada Burco laga qaban qaabinayo.
Oo dadka la jeedinayo.
Ee dadka la jeedinayo laleeyahay hayaa iminkaynu dhaqaaqnabe.
Waaba xadaareed haddii mudaharaad iyadoo loo ballansanyay la yidhaahdo dadka bal horta yaro sugo, dadkii dhagaxaanta sitayba ay wax sugaan.
Dadka xagga kale Qorshaha kalena Wax jira.
Way Cabdishakuur. Way Cabdishakuur, mudaharaadkaa Burcad soo hadal qaaday.
Waay.
Burco baryahanba way guuxaysay oo maxaabiistii bay ku celcelinayeen.
Waay.
Niman salaadiin ahoo na way hadleen maanta, qaar guddiya iyo Suldaan Siciid Suldaan Gullada laftirkiisu oo maxaabiista siyaabo kala duwan uga hadlay.
Waay.
Se maxaa keenay xilligan Burco saan oo dhan inay maxaabiista ugu noqoto?
Dhowr wax baa isku darsamay. Imaatinkii Fihimo Quuje iyadoo maxaabiistii xidhan yihiin, dee waxay ahayd marka si dhaba loo eego arrin taabanaysa dadkii ehelka ay maxaabiistu ka xidhan yihiin.
Waan gartay.
Qodobka labaadna waxa weeye munaasabadihii soo dhaweyntahay Fihimo Quuje loo sameynayay, hadal uu ka yidhi ninka lahado Maxamed Aadan Qabyotir qabo ha oo ahaa maxaabiista Rubaandada ku xidhan shuruud la-aan ku sii daa, waxyaabaha ugu badan ee hukunka dhaliyey.
oo ahaa Iyo isla wadaadadii hadda Laascaanood iyagu laftirkoodu.
Iyo Ixtisaam oo doo tiri arrintii maxaabiista baa anaga ka shaqeynaynaba oo waxaan usoo soconnaa Somaliland iyo Hargeysa.
Waan gartay.
Dee arrintaasi waxay ahayd dee wax dadku dhibsadaan iyo tuhunno dee dadka dhaqdhaqaajinaya marka si dhaba loo eego. Marka waxyaabaha Burco ka gadooday bay ka mid tahay.
Marka sidii Boqor Buur Madow markuu wareysiga bixinayay uu sheegay, uu yidhi xukuumaddan u daba fadhina annagu iyadan u dooranay inay maxaabiist soo dayso.
Waay.
Miyaanay ahayn ilan Burco kaliya maxaabiist kama xidhna, Somaliland oo dhan bay ka xidhan tahay. Da ama iyagu ha u bataanbe, miyaanay ahayn in xukuumadda laga warsugo oo loo daba fadhiisto oo la yidhaahdo halkee wax idila marayaan oo lala shaqeeyo, maadaama dee reer soo dayn karaynin maxaabiist?
Horta qodob muhiimaad soo hadal qaatay oo ah in aan dee Somaliland o dhan maxaabiis ka xidhan yihiin, laakiin Burco waxaa ka hadal siinaya ay dee yihiin wax u gooniya. Marka waa run, Somaliland o dhan bay maxaabiistu ka xidhan yihiin oo weliba saraakiil ka xidhan yihiin. Laakiin Burco Somaliland iyadaa dadka ugu lex jeclo badan. Geedi kasta oo nololeed oo Somaliland ka bilaabmaana Burcu ka bilaabmaa. Soo ma garan halkii Somaliland lagaga dhawaaqay iyo marka la eego taariikhda ay u lahayd halganka soo jireenka ilaa iyo Ingiriiskii marka laga soo bilaabay Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar laga hadlay. Burco waxaa ku jira jiin halganka iyo nafurnimada la walaala.
Waan gartay.
Markaa Haa, dadka ka dhiiran.
Oo dhiiran, dadka ka dhiiran.
Waana meeshii aan kuu sheegan lahaa siyaasadda, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyadaa lagala socdaa. Markaa taasaa keenaysa horta Burco inay ka hadasho iyadoon goboladii kale Somaliland ba maxaabiistii laga hadalhayn, ila gobol kasta Somalilandna maxaabiist waa ka xidhan tahay, tirada yihiin dee naf male taasi oo waxba kuma kala duwanaa. Xukuumadda dee in loo daba fadhiisto waxa weeye xukuumadda dee waqtigii loo daba fadhiisanayay dee waa la dhaafay.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan, iminka sanad iyo 7 bilood, 8 bilood bay xukuumadda maraysa, wax alaali wax rasmi oo ay kasoo saartay oo arrintaa maxaabiista ku saabsan Ma jiro.
ma jiro. Waa gartay.
Marka anigu waan u garaabaya dhaqdhaqaaqa bulshada socda.
Waa gartay.
Haddii dadka yidhahdaan war dowladdii dee waatan arrintii waxba kasoo saari weydey, dadkii ehelkaana waatan waxba kusoo war celin weyday, dee dadku inay iyagu iskood dhaqdhaqaaq u sameeyaan wax lala yaabi karo la diidi karayo maaha.
Waayo Cabdishakuur, waxaynu tegaynaa magaalada Berbera.
Waay.
Baryahan dee waxaanu ogeyn in magaalada Berbera golaheeda deegaanka ay hawle ka taagnayd. Waaba fududeeyey ninkii Cidinoo maanta wuxuu yidhi waa iscasileeyey, reer Berbera kursiga waan idiin dhigay, halkaase ciddaa doontaan Ciddaa doontaan saara.
Saara.
Ka waran?
Dee horta Cabdishakuur Cidin qasab bay ku noqotay inuu iscasilo.
Waa gartay.
Xukuumaddana sidii looga bartay haa iyo maydii aynu hore u naqanay ku celisay.
Waa gartay.
Waa inagii halkan ka baahinay in uu hadlay wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose, wasaaradda dowladaha hoose iyo gobolada, oo sheegay inay arrintaas si rasmi u joojiyeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Isla maalinka bacdi ayay xukuumaddu arrintaa tiri waanu fasaxnay. Oo Cabdishakuur Cidiniya loo sheegay, lagu wargeliyay, oo wasiirka dowladaha hoose uu ka hadlay, Xasan Macalin.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka carabka bini aadamku waa cajiib.
Dadkana waa loo qaadaa.
Waa gartay.
Xukuumadda beryahay timi waxay ku dhejiyeen magac layado haa iyo maya.
Iska hor imaanaya.
Iska hor imanaya.
Waa gartay.
Dee markaa arrintaasi waxay la socotaa un go'aamadii xukuumadda iska hor imanayay ee kasoo bilaabay arrintii buug xeer Ciise ee oran jiray marna waanu fasaxnay, marna waanu xidhnaa. Dee iminka 3 casho gudahood bay nagu dhaheen marna mooshinka waanu xidhnayoo xildhibaanadaasi canuuftoodii haw liqaan, Marna waanu fasaxno.
marna waa fasaxna.
Dee markaa sida rasmiga ah ee meesha muuqata waxa weeye ninkii sideedda xildhibaan watay ina dable ayuunbaa maayir ka noqonaya Berbera.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena, Cabdishakuur, waxaa hadlay Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa qoraal Facebookiisa kusoo qoray. Wuxuu sheegay in Boqor Buur Madow uu muddo dhaafay oo uu xadhig u baahan yahay. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somalilandna mid waliba uu xidhayey wasiir
deegaankiisa.
Deegaankiisa ah. Oo mitalo kale wuxuu tusaale usoo qaatay Maxamuud Xaashi, ninka la inan Gaafaadhi, Cabdillahi Maxamed Ducaale inan Gaafaadhi. Marka wuxuu yidhi macnaha maanta xukuumadda talada haysaa ninkii Buur Madow xili lahaa uguma jiro xukuumadda, ma aniga ha layga dhigo, anaa soo xidhaya buu ka wada. Maxaad ma fahantay?
Horta hadalkaas waa xaqiiq.
Waa gartay.
Buur Madow muddo dhaafa.
Waa gartay.
Xukuumadna ma xejiyo 2 sano wax ugu horeeya.
Waa gartay.
Dee hadalkiisii buu tuuranaya, waa la garanaya.
Waa gartay.
Waxa weeye Cabdisaaq Siciid Ayaalena wuu duur xula.
Waa gartay.
Tiisana wuu raacsaday.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi haddii lagu sheego Waa la isheelaa, haddii lagu sheegana waa la isheelaa.
waa la isheelaa.
Markaa isagu wuxuu leeyahay dee war maanta wasiir ku habboon oo ninkaa xidhi karaa inaa deegaankiisii imagacow oo dee madaxweyne wasiirnimadeyda soo daa.
Markaa Cabdiraxmaan Cirro si hoose iyo si saraba ula hadlaya.
Si hoose iyo si saraba ugu hadla.
Waa gartay.
Sirta ugu weyne ku jirtaana waxa weeye Buurmadow inaanu ladnaanta xujin oo dee xukuumadii Somaliland soo maro oo dhan ay hadal qadaf oo qarannimada Somaliland kasoo horjeeda ku xidhayeen. Wuuna tuunbaraaco, wuxuu yidhi wasiirka xidhi kara deegaankiisu waa aniga oo ah xogayihii golaha wakiilada oo wasiir laga dhigo.
Oo wasiirka waxbarashada markaa miyaanu isagu wasiir ahayn oo awood lahayn?
Ninkaasi waa qurba joog. Hadda soomaad garan geeridii nebiga war ma hayo.
Baddaa kuma jiro.
Badan kuma jiro. Buur Madow iyo waxaan Ciyaal iskuul buu kala celinaya.
Ciyaal iskuul buu kala celinaya. Waa gartay.
Dee kadingaada buu ninkaasi ku dhex jiraa.
Waayahay, barnaamijka intaasaanu kusoo gebagabeyneynaa. Wararkaas sugayda wixii kasoo cusboonaadana waanu idinla soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.